Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Mareykanka oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo Akademiga Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii u dambeeyay ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdiga xog waran guud ka siiyay horumarka uu dalku ku tallaabsaday oo ku yimid iskaashiga shacbiga iyo xukuumadihii kala dambeeyay ee nidaamka dimuqraadiga isugu wareejinayay xukunka dowladnimo. Waxaa kale oo madaxweynuhu xubnaha wafdiga la wadaagay arrimaha qaranka Somaliland u suurageliyay in beesha caalamka iyo Afrika inteeda kale ay ku majeerato, taas oo ah nabadgelyada, horumarka doorashooyinka xorta ah iyo dimuqraadiyadda iyo wax wada qabsiga. Isagoo madaxweynuhu uga mahadnaqay xubnaha wafdiga booqashada ku yimid dalka. Dhinaca wafdiga waxa ay madaxweynaha qaranka iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen dalka una qaabileen, iyagoo xusay in goobo badan booqdeen intii ay dalka ku sugnaayeen, waqtiyo kala duwanna ay qaar ka midi dalka yimaadeen, balse waqtigaasi ahaa markii dalku ka soo kabanayay burburkii dagaalada. Maanta si la joogo waqti horumar badani ka muuqda dalka, iyaguna ay xogogaal u ahaayeen isbedelada iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadaasi. Waxaanay ku bogaadiyeen dowladda iyo shacbiga Somaliland horumarka ay ka gaadheen nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Waxaanay muujiyeen inuu dalku yahay mid nabdoon oo wax lala qabsan karo. Waxaanay soo jeediyeen in halkaa laga sii wado guulaha sababay in caalamku indhaha la soo raaco Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka Ambassador Bashiir. Dhinaca wafdiga waxay ka koobnaayeen kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Afrika, ergeygii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa qaybo ka mid ah galbeedka Afrika, gaar ahaana gobolka Saaxil, taliyihii hore ee ciidamada Mareykanka ee Africom, General William, iyo Mr. Joshua oo ka socday Heritage Foundation kuna takhasusay siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.